Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi iyo welibana sidoo kale wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo qayb ka ahaayeen xildhibaanada kusidkan ee golayaasha deegaanka ee degmada Baki ayaa waxay fariimo kala duwan gaadhsiiyeen deegaanada Dila, Jaaraan Horoto, Dhuxunka iyo welibana sidoo kale Cagaarweyne, Cadmadooni iyo Tulli. Waxaana deegaanadaasi kusoo dhoweeyay dadweyne aada u tiro badan, islamarkaana luulayay astaanta musharaxiinta iyo welibana sidoo kale caleemo qoyan.
Xildhibaanada laydiin wado, ma garanaysaa, Bashiir Xuseen Xirsi iyo, ma garanaysaa, Maxamed Cismaan Faarax iyo, ma garanaysaa, Xuseen Maxamed Geele iyo Master Qaxwe, saasaad garanaysaane, iyo, ma garanaysaa, Farxaan Cabdi Cali Caynaashe, inaad soo saartaan soo diyaar uma idin?
Ragga socdaa waa ragga caynkaasa. Waxa weeyaan wixii nimankii aan doorannay ee lagu soo xulay gandihii reer Cabdi Maxamuud kolkuu isku yimiday, shantii nina lagu soo xulay weeyaan ee la yidhi aan doorashadaan soo saarno. Markaa inaad u diyaargalowdaan codadkooda sidaad u siinaysaan, kaaruhu waa kow, meel kastaa looga codaynaya. Sidaasaan idigu dardaaraynaa. Haddaan duqaydiin nahay, waxaan idin faraynaa, allaahulmalqti waan gaadhsiinaan leenahay, inaad codka siisaan inamadiinna musharaxiinta, inaad siisaan ayaan idin soo gaadhsiinaynaa.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Bashiir Xuseen Xirsi wuxuu idiin wadaa ballanqaadyo fiican oo wanaagsan oo aan doonayna inuu mataqaanaa waxaad idinku soo cesho haddii lahado markuu xildhibaanka idiin fuulo. Waxaa ka mid ah arrimaha biyaha, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah mataqaanaa waxbarashada. Maanta taasaa uu Bashiir idiin joogaa. Markaanoo soo gaabinaya haddii la dhahdo, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo inaad codkiina siisaan Bashiir. Diyaar ma u tihiin? Inamadayna kale inaad siisaan ee deegaanka diyaar ma u tihiin?
Geesta waxauna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah heertuulayaasha deegaamadaasi, islamarkaana sheegay inay markasta codkooda la garab taagan yihiin musharaxiintani.
Waxaan idin leenahay niyad wanaagsan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Sidaa iyo si leeg ayaan codkana idiin siinaynaa.
Hadhkoogii waxaan diyaar ula nahay cod, maal iyo maahuba. Waxaan diyaar ula nahay annagu xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo aannu codkayaga siinayna.
Waannu idin siinaynaa codka, kuwa hoose iyo kuwa saraba, laakiin waxaan doonaynaa inaad dalka iyo dadkiin, dadka wax la wada siin maayo, laakiin la ogaado.
Bashiir Xuseen Xirsi, walaal, codkayaga waan ku siinanaa, adigaan kuu diyaarnahay. Kuwa kale ee walaalaha iyo ee la wadaagana waan siinanaa.
Codaynaynaa si wada jira oo aan xamasho lahayn oo daacadaan ugu codaynaynaa.
Inaynu soo saarno xildhibaanadeenna inoo socdee martida inoo ah, codkana martida inoogu ah, sow diyaar uma nihin? Sidaasaan isku ognahay.
Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi iyo welibana sidoo kale xildhibaanada kusidkan oo geestaaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dadweynaha weydiisteen codkooda.
Labada mataqaanaayay cod mid waxaad siinaysaa ninka baarlamaanka ah ee aynu Bashiir Xuseen Xirsi inoo sharaxan yahay, calaamadiisuna kaaraha tahay. Midka kalena waxaad siinaysaa xildhibaan ka mida saddexda kaaga sharaxan Baki. 202 waa Farxaan Cabdi Cali, 203 waa Maxamed Cismaan Cumar, 206 waa Xuseen Maxamed Geele. Calaamadaha iyo istigaradeedana waad ka eegi doontaan. Codkeenna aan muujinno.
Waxaannu maanta u nimidnay inaan idin weyddiisanno codkiinna. Sow diyaaruma tihiin inaad codkana siisaan? Sow diyaaruma tihid? Annaguna waxaannu diyaar u nahay horumarka maanta socda ee deegaanka soo gaadhay ee dalladaha horumarinta ee Cabdi Maxamuud ay wadaan, ee qurbajoogta Cabdi Maxamuud ay wadaan, halkaa inaan ka sii wadno oo golo kasta aad ka heshaan xaqiinna.
Waxaan idinka doonaynaa, idinka oo mahadsan, inaad codkiinnana siisaan, inaadna soo saartaan, inaan kayrkeen la tartanno meel kastoo aan joogno, inaan kayrkeen la tartanno.
Waxaa murtidu ay tahay inaadna siisaan codka ood noo diyaarisaan ood maalintaa la soo baxayaan aad noo hilisaan ayaan iniga codsanaynaa.
Waxaan nahay raggii la soo xulay ee la yidhi noo matela golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanada oo Boorama iyo Baki ka kooban. Waxaan la saaran maad garan, waajib badan baan la saaran. Annagana waxaan dhammaantay isku dardaarana inaan ka soo baxno hawshaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala xisaabtantaan oodana deeno haddii aan hawsheeda qaban weyno aad noo yeedhaan, sida maaragtay dowladaha baarlamaanka loogu yeedho wasiirada, aad halkaa kaale tira cagaar weyna aad iskugu kaaya keentaan oo nala xisaabtantaan oo wixii aanu gafnay noo sheegtaan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala xisaabtantaan. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad in xildhibaanadayada oo dhan, ya saddexda xildhibaan ee Baki iyo xildhibaanka Boorama iyo aniga oo xildhibaankii guuda, Intayba aad noo codaysaan si sharaf leh wanaaga.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.